Hasta la victoria sempre, qaqayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. Qaqayaashu, we are globalization. We are the world Somalis G3. Soomaali dhan oo adduunka dhan aan nahay. We are the world Somalis G3. We are third generation. Jem baan nahay. We are hope, success, future. Waxaan nahay mustaqbalkii dalka. Dadkaan la hadlaya, dhalinyarada. Videogaygan waxaan ku magacaabay Correction of Somaliland Government. Waxaan rabaa inaan soo saxo hadalkeygii horreeyey. Waxaan rabaa inaan saxo, ka hadlo wasiir khaarijiyaha Somaliland Sacad. The foreign minister of Somaliland is educated man. Waa nin aad iyo aad waxbarashadiisa, CV-giisa u fiican. Sacad waxa weeyaan ninka ugu sarreeya Somaliland inta cilmi leh ee waxbarasho leh iyo Soomaaliyaba, nin u dhigmo male. Waxaa kaloo soo sheegayaa maanta Somaliland waxaa jooga oo degan oo u soo laabtay, xaqiiqada u soo laabtay, Axmed Samatar, ninka Samaroon ee professorka ah ee macallinka ee jaamiciga ah. Asna waa nin heer sare oo cilmi leh. Waxaa kaloo Somaliland dib heshiisiinta loo magacaabay Edna, Professor Edna, Doctoressa Edna, oo iyadana ah naag aad iyo aad u qiimo badan oo xikmad iyo cilmi iyo caafimaadka iyo wax walba garanayso. Laakiin Somaliland waxbaa kala hadlayaa maanta. Haddaan Muuse Bixi soo qaato, waa nin wanaagsan, waa nin reer miyi ah, waa nin hawdka ka yimid, waa geeljire, wuxuu bartay askariga, wax walba la dhaho, laakiin waa nin niyad fiican, niyaddiisu saafi tahay. Siyaasiga waa malcuun, waa musuq maasuq, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweynehini waa nin niyad fiican oo nadiif ah, qalbigiisu nadiif yaho fiican yahay weeyaan. Taa waa ku raacsana. Siyaasaddana malcuunnimaa ku jirto iyo waxaa ku jira musuq maasuq iyo corruption iyo wax walba, laakiin ma laho, nadiif buu ka yahay. Waa ninkaa u hadlayo caadiga. Waxaan kaloo nii sheegayaa ninka Sacad ee wasiir khaarijiyaha, correction aan ku sameynaya, waxa weeya ninka ugu cilmi badan Somaliland keliya maaha, waxa Soomaaliya siyaasiyiin seegto ugu cilmi badan yahay. Waa nin aada wax u bartay, waa nin professora, waa nin direct doctoraa haysta, waa nin jaamacado soo dhigtay, waa nin aad iyo aad muhiim u ah wasiir khaarijiyaha Somaliland. Eednana waa garanaysiinoo dib heshiisiinta loo magacaabay, waa doctoraa. Laakiin anigu qaqaanaan waxaan leeyahay, marna hadalna ma dhex meeri karo Somaliland iyo Soomaaliya, wada hadal ma yeelan karno. Shirka Jabuuti, shirka Turkiya iyo shirarka kale London iyo meelba waa inay Somaliland diidaa. Batan Somaliland waa dowlad, waa qaran. Waxay Soomaaliya la shiri kartaa iyadoo Soomaaliya ka dhawaajiso la aqoonsado. Haddaanu la aqoonsan Soomaaliya lama hadlayno, lama fariisanayno, meel ma wada mari karno, ma wada hadli karno. We are a nation. Waxaanu nahay dad jiro oo Somaliland ah. Somalilanders waa inay xuduudadeeda xirataa ee ilaalisaa. Weli ma aragteen madaxweyne tegay Looya Cadde ama Zaylac ama Lughaye ama Bulaxaar ama Tuulo ama Berbera ama Ceerigaabo? Waxaa tegay berigii jidka la dhisayay Siilaayo. Weli ma aragteen Tuqraab madaxweyne tegay? Maya. Miyi iyo magaalo madaxweyne tegay ma aragteen? Maya. Dee dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland maaha reer Hargeysa inuu madaxweyne u yahay.
Somaliland dhan buu u yahay. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah tuulo, miyi iyo magaalo inuu tago, Sool iyo Sanaag iyo meelba iyo Burco inuu tago, lug ku maro, shacabka la hadlo, wacyigeliyo, wax u sheega shacabka Somaliland. Kelmad iga qora: waryaada, naga daaya wax la dhaho Soomaaliya, naga tuura qori qiqin, waa lasoo tuuraa. Annaga iyo Soomaaliya wada hadal ma yeelan karno. We are Somalilanders, Somaliland, Republic of Somaliland, they are Somalia. Yaa la hadalnaa? Federaalka la sheegaya waa Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. War yaa la hadalnaa? Ma Jubbaland, ma Puntland, ma Koonfur Galbeed, ma Hirshabeelle, ma Banaadir, ma Puntland? War yaa la hadalnaa? Bunch of garbage weeyaan. Ma dadkiina dilay, na laayay, naisku keen tagay ayaan la fadhiisanaa? Maya weeyaan. Somaliland is Somaliland. We used to be not colonial. Waxaan ahayn Somaliland British protector, itifaaqiya la galnay maxamiyadeed. Okay, waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaya, Muuse Biixi usoo jeedinaya, wadahadallada Soomaaliya waan ka baxnay, raalli nagana hadana. Uma baahnin inaan Soomaaliya la hadalno. Waxaan u baahannahay inaan la fadhiisano international community, adduun weynaha inaan la hadalno oon shuraako naqano oo partnership la saxiixano, ay pulling for investment sameeyaan, aan ku shiraakowno tijaaro iyo horumar iyo wax walba ay waddanka wax ka qabsadaan. Laakiin Soomaali uma baahnin. War waayo ninka waalan ee ku fikirayo inuu Soomaaliya wax ku darsado, Al-Shabaab la shiraakoobo? Dee waa waalantiin. We don't need Somalia. Soomaaliya baarij ha noo dhexeeyo, tuqraab ha laga dhiso xuduudka, derbi naga xira Soomaali iyo qurunkeeda, naga saara xataa magacan Somaliland, noo bixiya Zaylac, Republique de Zaylac, noo bixiya Republique de Berbera, noo bixiya Republique de Ceerigaabo, noo bixiya Republique de Awdal, noo bixiya Republique de Berbera, noo bixiya Republique de Hargeysa. We need a new name. Waa in aan magacan Soomaali aan la wadaagno naga reebtiin. Halkunu maaha dhulkii Soomaaliyeed, Somaliland bay ahayd. Annagaas ku soo jiidno annagoo Somaliland aanan aqoonsato, 15 dowladood, 35 dowladood aqoonsatay, UN-ka calan noola saaraan, Soomaali ku darsan. Maantu Soomaali waad u jeediin, ma doonin. Forget Soomaaliya, ilooba wada hadallo aan Soomaali la yeelano. Yaa la hadalnaa? Waa mamaryaan iyo tuug iyo diaspora la hadalnaa. Waxaanu nahay dal qaangaaray, 28 sano ku jiro. Waxaanu nahay Soomaali dadka ka horreysa. Waxaanu nahay Jamhuuriyadda Berbera, Jamhuuriyadda Zaylac, Jamhuuriyadda Cerigaabo, Jamhuuriyadda Hargeysa, xataa Jamhuuriyadda Daami iyo Tumbuluq naga dhiga. Soomaali naga reebo. Soomaaliya anigu ma wada hadli karo. Qolana dishay, na baabi'isay, nagu daba jiitamayso, naga reeba. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aan programmatic ku nahay oo aan dowlad horumarsanahan oo aan hore u soconayno inaanu yeelano magac ka duwan magaca Soomaalida. Jabuuti way fikireen, aan ku dayanno. Waxaa Jabuuti la odhan jiray La Cause de Djibouti de la Français. Waxaa la odhan jiray Territoire Ciisi Cafar.
Waxaa dhanay ka yimaadeen, waxay noqdeen République de Djibouti. Je suis amoureux de Djibouti. Annagu maanta waxaan leeyahay République de Zaylac, République de Berbera, République de Hargeysa. War waxaa rabtiin nagu magacaaba, laakiin naga reeba mooryaanta iyo Soomaaliya magac Soomaaliya la wadaago. Anu tashanno. Annagu dib heshiisiin kuma jirno. Waddan horumarayaan nahay, hore u socdo waxaanu nahay Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa Somaliland naga reeba, naga reeba la Soomaaliya. Noo bixiya Zaylac land, noo bixiya Berbera land, noo bixiya Hargeysa land, noo bixiya Ceerigaabo land. Waxaa rabtiin nagu magacaaba. War dee naga reeba qurankan, naga reeba. Wadahadal lama gelayno, lama fariisanayno, horaan u soconayna. Horumar iyo programmatic iyo hadafkeenu waa inuu noqdaa inaan naqano dowlad ah République de Zaylac land, République de Awdal, République de Berbera, République de Burco, République de Ceerigaabo. Iftitaax loo qaado, saddex afar magaca lasoo dhigo. Naga reeba Soomaali, walaalayaal. Soomaali naga reeba. Wayna dishay Soomaali, wayna baabi'isay, wayna xasdaysaa, way nagu dhegan tahay. Naga reeba Soomaali. Hasta la victoria sempre. Khaqayaasha eedna waxay tiri, "We are Somaliland, they are Somalia." Somalia, war Soomaaliya iyo Somaliland kala bixiya. Uma baahnin magac Soomaali lifaaqan. Aan naqano République de Zaylac, Zaylac land. Aan naqano République de Hargeysa, aan naqano République de Berbera. Dhul badan baan leenahay, dal badan baan leenahay, nalagu magacaabo. Annagu ma nihin Soomaali, shaqo kuma lihin Somaliland. Annagoo xoriyo keenna aan ku darsano dowladnimona loo ogolaa. Soomaaliya wadahadallo nagama dhexeeyo. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland batan ha la xiro, waa khad axmar. War sidee ula fadhiistaa ninku dilay? Sidee ula fadhiistaa ninku xasdiya? Sidee ula fadhiistaa nin Al-Shabaab ah? Sidee ula fadhiistaa ummad dhimatay? Sidee ula fadhiistaa moryaan? Sidee ula fadhiistaa gudaafad? Sidee ula fadhiistaa mujrimiin? Sidee ula fadhiistaa dadkii Holocaustka ahaa ay ku dilay? Sidee ula fadhiistaa nin hablihii Soomaaliya, hooyo Soomaaliya kufsaday? Gacmahaan ka dhaqanay. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal kama dhexeeyo. Hasta la victoria sempre. Macsalaama.